Kadib markii ay maalinimadii shalay magaalada Gabiley ay ka da'een roobab mahiigaan ah oo wata baraf, dhagax iyo dabaylo oo waxyeelo iyo burbur soo gaadhsiiyey dugsiyo ku yaala magaalada Gabiley iyo guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Sidoo kale waxay waxyeelo ka soo gaadhay qaar ka mid ah xarumaha dowladda sida dayrka baanka oo dumay. Haddaba markii uu roobkani qaaday maalinimadii shalay ayaa waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley aad ku arkaysay baraf farfadhiyo iyo biyo si xawliya uga soo dhacaya waddooyinkaasi. Saaka ayaa waxa booqasho ku tegay meelihii uu burburku soo gaadhay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, inkasta oo aanay si rasmiya u sheegin in ay wax gurmada soo gaadhsiin doonaan dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khasaarihii roobabkii kala duwanaa ee maalmahanba ka da'ayay gobolka Gabiley degmadiisa, roobkii shalayta u dambeeyeyna uu ahaa roob baraf iyo qabow badan wata, dabaylna wata, sababayna iskuulkan aynu maanta taagannahay New Gabiley in uu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday iyo meherado uu dumiyey iyo taawarkii Telesom iyo deyrkii baanka iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin.
Loo jiingadaha ka qaaday waxaa ka mida meherado, waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Wuxuu ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Waxaa halkan aanu ku haynaa waa roobkii shalay da'ay, shalay toolo 5tii galabnimo roobkii daayey ayaa barafkiisii weli halkaa waxa weeye dee aad arkaysaa. Runtii dee masiibay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa.
Biyaha halkaa marayay, Ilaaha khaaliqaan ugu dhaartay, biyaha halkaa marayay gaadhigu saasuu u leegleegtay markaanu ka soo tallaabayna biyaha lacagta halkaa mara. Kuwaa dambe daa biyuhu way galeen, waad soo aragteen, xagga dambe way ka wareegeen daadka. Waxaan ka baqayaa fasalladaasi inay fadhiistaan mustaqbalka, ayay qarka u saaran yihiin fasalladaas. Inaynu isku tashanno wixii aan qabsan karayno, hadday dhinac waxbarasho tahay, hadday dhinac horumarineed kala tahayba, innagoo gacmaha is haysanno, wixii itaalkeenna aan isku biirsanno oo aan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo raqiba waa ragbeed baa la yidhi, taaggeenna aan gurmanno ayaa horta waajib inagu ah.
Geesta kale, dadka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay ka dareen celiyeen waxyeelada uu soo gaadhsiiyey roobkii maalinimadii shalay ka da'ay magaalada Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Wallaahi dee idinku idinkii duugayey markay soo kormeerayeenoo annagu waxaanu arkaynu niman xaragoonayo tay xidhan oo dhiidhida kolba ka yara dul taltallaabsanayo oo shaararkoogu cadcad yihiin oo dad masaakiina indhahoogun ku eegayey. Wax waxqabada waxaasaanu idiin qabananay, taasaanu idiin qabananay, waxba maanu maqlin annagu. Niman xaragoonayo oo markay soo qureecdeen ku yar dibire dhacsanayo maanu arkaynay.
Gobolkan aan joognaa gobol cidina u maqan tahay maaha, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Duufaan baa nagu da'ay, cid ka hadlay, cid ka hadashay ma jirto, maamul ma hayno, cid noo soo gurmatay ma hayno. Ilaahay unbuu leeyahay gobolku, Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale ma jiro, maamul ka hadlayna ma jiro. Marka Allaha quwadda le uu leeyahay umanu Alla baryaynaanu leyna, Ilaahu sidan si dhaantaanu Ilaahu ku weydiisanay, Ilaahu sidan si dhaanta ayaanu ku weydiisanay, adaa quwadlo qufura raxiime.
Kastaba ha ahaatee, roobkani ayaa ahaa mid wata dhagaxaan waaweyn, dabaylo iyo baraf. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, telefishinka RTN, magaalada Gabiley.